Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Mudane wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka, wasiir ku-xigeenka, golaha wasiirada, labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka oo halkan nala jooga maanta, iyo marti sharafta kale, kulligiin waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn inoo wada ah maanta inaan markhaati ka nahay, markhaati ka wada nahay maalintan taariikhiga ah oo aan dib ula soo wareegnay maamulkii iyo gacan ku haynta ee hawadeenna. Waxaa arrintaasi runtii kuma imaanin siduu wasiirka sheegay wax iska nasiiba, waxay ku timid shaqo badan iyo juhdi badan oo la geliyey. Waxaa mahaddeeda iska leh Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Ilaahay ka sokowna waxaa ugu horreeya oo mahaddaasaan siinaynaa iyo creditkeeda wasiirka iyo wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo maareeyaha duulista iyo guud ahaan howlwadeennada wasaaradda. Waxaan kaloo aan uga mahad celinaynaa hay'adda ICAO oo runtii la shaqaysay wasaaradda, la shaqaysay muddo dheerna soo maamulayay hawadeenna iyo siday u xafideen oo ay uga shaqeeyeen in ay noqoto hay'addan, ay noqoto hay'ad qalabkeeda iyo tababarkeeda iyo shaqaalaheeda sidii la rabay u haysaa. Haddana runtii waa idinka arka dadka gadaasheeda taagan waa dadkii 27-dii sano ugu dambeysay soo maamulayay hawadeenna, soo maamulayay oo ka maamulayay Nairobi, haddana usoo wareegay magaalo madaxdii Soomaaliya, Muqdisho, haystana qalabkii loogu talagalay oo weliba ka casrisan qalabkii Nairobi lagu hayay oo lagu hagaayay hawadeenna. Runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyey, waxaa ii caddaatay in aan u diyaarsan nahay keliyaha aqoon ahaan maahee, xitaa qalab ahaan inaan ka horreyno waddamo badan oo Afrikaan ah. Waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladdan ay waday 9-kii bilood ee ugu dambeysay, oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo wakhti badan aan gelinay sidii aan ummadda Soomaaliyeed aan mas-uulka ka nahay aan ugu adeegi lahayn. Hawshaan aad arkaysaan maanta waxay ku timid wada shaqayn, waxay ku timid khilaaf la'aan oo aan ka ilaalinay dowladda dhexdeeda. Waxaad og tihiin haddii mar khilaaf yimaado iyo isqabqabsi uu yimaado, wax alla wixii horey loo waday ama wax alla wixii hore u socday inay joogsanayaan. Taas waxay keentay marka waxa la yidhahda continuity, in hawshii horey loo waday aan sii xoojinno, meesheedii aan ka wadno. Haddana maanta kulligeen aan markhaati ka nahay maalintan taariikhiga ah oo aan leenahay hawadeenna maanta gacanteena ku jirtaa, annagaana kontroolna. Tani waa bilaaw oo ah inaan xoojinno qarannimadeenna, inaan xoojinno. Waxaa noogu xigi doona insha Allah oo aan gacan noogu jirin oo xaqiiqaha ah inaan soo ceshanno kontroolka baddeenna muddo kooban dhexdeeda, inaan soo ceshanno oo aysan jiri doonin cid ku soo xadgudubta oo, maxaan ku idhahdaa, kheyraadkeenna maalin iyo habeen gurata inaysan jirin, inaysan jiri doonin cid istiraahda meeshaan lama joogo ee waxaad ku shubtaan qashinka. Iyada naftigeeda waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo iyadana muddo kooban, muddo yar dhexdeeda inaan gacanteena ku soo celinno oo ninkii ku xadgudba baddeena aan sharciga adduunka aan marsiin doono insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaa iyada naftigeeda aan ku howlannahay inaan iyada naftigeeda aan soo celinno kontroolka iyo ilaalinta xuduudaheenna, bacdamaa aan nahay dowlad qaran ah, dad qaran ah. Waxa weeye inaan kontroolno baddeenna, inaan kontroolno hawadeenna iyo inaan kontroolno xuduudaheenna. Waa waajibaadka iyo astaamaha lagu yaqaana qaran. Taasna Waa waxyaabaha ugu horreeya oo aan ka shaqaynayno oo ah inaan soo celinno amniga, inaan soo celinno oo aan amniga ka shaqayno. Taasna waxaa markhaati u ah ilaa hadda 9-kii bilood ugu dambaysay inaan xoogga saaraynay sidaan isu abaabuli lahayn, sidaan tababarro u siin lahayn, sidaan qalab u keensan lahayn iyo wixii agab ah loo baahan yahay inaan xoojinno amnigeenna, sidii aan xoogga ugu saari lahayn magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo ammaan ah. Taasna runtii waxa weeye waa wax aan odhan karo muddo yar gudaheeda iyada naftigeeda inaan ka gaari doono guulo. Qolooyinkan nabadiidka ah mar kale halkan waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliya waa dhaqaaqday, Soomaaliya way socotaa, istaagi mayso. Ciidankii xoogga ahaa, ciidankii qalabka siday waa diyaarsan yahay, maalin maalinta ka dambaysana waa sii xoogaysanayaan. Waxaan idiin sheegaynaa inaad ka baxdaan waxa aad ku jirtaan oo ah inaad xasuuqdaan ummaddiina iyo shacabkiina, inaad ka tanaasushaan oo aad dib ugu soo noqotaan ummaddiinna oo aad qayb uga noqotaan horumarka iyo dhismaha dalkiina. Annagu waxaan ballan qaadaynaa sidii aan ku caddeennay oo aad markhaati laga yahay, ciddii noo timaadda oo soo dhiibta inaan siino wax alla waxay u baahan yihiin, deganaansho iyo sharaf iyo xurmaba. Ciddii isoo dhiibta oo hadda mar labaad aan ugu baaqayo, maxaa yeelay waxaan ognahay ciidankeennu inuu hadda u diyaarsan yahay, shacabkeennana u diyaarsan yihiin inay dib u soo ceshadaan qarnimadooda, inay dib u soo ceshadaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaan ugu baaqayaa mar kale qolooyinkan shabaabka ah inay ka soo noqdaan. Waa la marar habaabiyey, waa dhallinyaradeenni weeye, waxba ha ka walwalina. Waxaan idiin sheegaynaa inaad dib ugu soo noqotaan ummaddiinna, taasoo aad ku helaysaan nolol iyo karaamo iyo xushmo. Waxaa kale oo iyada naftigeeda noo haray oo diiradda noo saaran inaan adkayno dimuqraadiyadda, oo ay kow ka tahay inaan dhammaystirno dastuurka, inaan dhammaystirno. Dalkeenna waxaa keliya maanta uu ku ammaanan yahay waxay tahay inaan nahay dal dimuqraadi ah. Waa inaan xoojinno marka, bacdamaa aan soo aragnay qaab kasta oo doorasho lagu yimaado, qaab kasta oo dal lagu xukumo aan soo aragnay, inaan xoojino dimuqraadiyad, aan ixtiraamno sharciga. Taasna waxa weeye inaan dhammaystirno dastuurkeenna, taasoo aan u yegleelno ama aan u diyaarino 2020-ka in la galo doorasho xor ah iyo qof iyo codkiisa ah. Waxaana aaminsanahay inaan gaari karno, maxaa yeelay waxaan ka shaqaynaynaa oo aan ka cibro qaadanay wax alla wixii hore nooga hallaabay. Saas darteed dib ugu noqon mayno wixii naga hallaabay. Waxay noo tahay cashar oo aan wax ka barannay. Taasna waxa weeye waa waxyaabaha aan odhan karno inaan ummaddeenna aan u horseedno. Arrinta kaleoo muhiimka ah waxay tahay oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo, dhaqan siyaasadeedkii hore u jiray inaan beddelno oo kulligeen aan u diyaar garowno inaan beddelno dhaqan siyaasadeedkii hore u jiray, oo aan kow iri wax alla wixii khilaafaad ah oo dowladda dhexdeeda ah in la joojiyo. Dowladda dhexdeedaan ka hadlaya. Dowladda dhexdeeda waxa weeye waxaan ognahay sanad walbaba waxaa jiri jiray runtii wax dalka dib u dhiga yaa jiri jiray. Dowladda dhexdeeda waxaan ka ilaalinay oo anigu aan ugu horeeyo iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa innaba ha yaratee wax isqabqabsi ah. Taasna waa beddelnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan wax ka barannay wixii hore u dhacay oo dhibaatada noo keenay. Dhaqan siyaasadeedkii hore u jiray oo aan doonayna wax ka beddelna waxay tahay in qofka mas-uulka ah inuu mathalayo qaran, inuu mathalayo, inuusan mathalaynin qabiil. Mar walbana waa ku celiyaa. Qofka mas-uulka ah meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysa wuxuu mathalayaa qaran. Haddii uusan qaran mathalaynin, waa inuu hadda hawshaas hawl kale inuu iska raadsado wey. Taasna xafiiskayga ka bilaabatay. Xafiiskayga waxaan muujiyey inuu yahay xafiis qaran inuu yahay, oo dhaqamadii hore lagu yaqaanay innaba ha yaratee aan lagu dhaqmin oo aan joojinay. Golaha wasiiradan iyagan saasoo kalea laga rabaa inaan la odhan xafiiskan waxaa iskale reer hebel, uu yahay xafiis Soomaaliyeed oo Soomaali danaheeda loogu adeego. Dadka waa inaan barno, haddaad tahay mas-uul, haddaad tahay wasiir, haddaad tahay maareeye, Waxaad u shaqaysaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Tan saddexaad waxay tahay hawlaha musuqmaasuqa oo runtii dowladdeenii dib u dhac weyn ku sameeyey oo noo ah caado. Taasna waxaad hadda aad markhaati ka tihiin hay-adda maxaan ku rahdaa dhaqaalaha ee adduunka ee IMF inay qirtay habka aan ku soconno oo maareynta maaliyaddeenna inay saxsan tahay oo aysan jirin wax musuq maasuqa aysan jirin. Waa dhaqan cusub oo iyadana loo baahan yahay inaan kusoo dabaalno dowladnimadeenna. Maxaa yeelay waxaan ognahay haddii aan xoojinno musuq maasuqa inaynu dowlad noqon karin. Maxaa yeelay qof walba meesha uu joogo yuu ka goosanaya wixiis. Dowladnimadana waxa weye wax laisu gegeeye wey. Iyo adeegga ummadda Soomaaliyeed waana waxyaabaha lagu kala horumaray caalamka. Haddaad doonayso burbur, haddaad doonayso sharci darro, waxa weeye inaad ka shaqayso musuq maasuq weeye. Saddexdaas arrimood waa saddex dhaqan oo aan doonayno inaan bedelno. Anigu waa bedelay xafiiska ee qaabka u shaqaynaya, wasiir ra-iisul wasaaraha waa bedelay, wasiiraduna waa ku khasban yihiin inay bedelaan ilaa meesha ugu hooseysa. Taas haddaan gaarno, waxaan idiin sheegayaa inaan la tartamayno caalamka intiisa kale. Waa u diyaar garownay, diyaarna waa u nahay kulligeen inaan la jaan qaadno dowladaha caalamka. Hadalkay waxaan kusoo gabagabaynayaa midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed waa waxyaabaha kulligeen aan ka wada hadalno. Waxaa loo baahan yahay inaan xoojinno. Iyadaa lagu gaari karaa horumar, iyadaa lagu wada shaqayn karaa. Waxaa loo baahan yahay inaan iyadana xoojinno, taas oo ay ku imaanayso midnimadaas dib u heshiisiin oo aan si dhaqsi ah u bilaabayno hawshaas dib u heshiisiinta. Waa ku mahadsan yahay Mudan Xaaf hawshii ugu dambaysay uu qabtay oo isaga Galmudug iyo Ahlu Sunna. Waa ku mahadsan yahay, gacan weynna waa ka siinay. Haddana waxaan u gudbaynaa meelo kale oo maxaan ku idhaahdaa gobolo kale iyo degmooyin kale iyo magaalooyin kale aan u gudbaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markana waxaan jeclahay wasiirka gaadiidka in uu guddoonsiiyo iyo madaxweynaha uu ku wareejiyo shahaadooyin sharaf loogu talagalay asxaabta kala soo shaqaysay wareejiyo wasiirka duulista si uu madaxweynaha u guddoonsiiyo shaqaalihii u dhabar adeegay muddadii fogeyd ee in la soo celiyo hawada dalka Soomaaliya oo maanta munaasabadeedu aynu joogno. Shahaadooyinkan waa kana, mudan wasiir.
Dadka la guddoonsiinaya shahaadooyinka waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo si voluntary ah uga shaqaysa wasaaradda, ula shaqaysay iyo hay-adda duulista saadaasha hawada, soona qaban qaabisay halkan, iyaga oo badidood aanan mishaar qaadanin oon shaqaale ahayn, habeenkii maalinna nala soo jooda, u helan sidii hawada Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa. Waana mahadsan yihiin.
Shahaadada ugu horeysa waa Marwo Nawaal Cali Xasan. Nawaal waxaa iigu xigta, waxaa iigu xiga Maxamuud Cabdulle Xasan. Maxamuud Cabdulle Xasan, Yaxya Cumar Cusmaan Yaxye. Waa mahadsan yihiin iyo qaar kaloo badan oo wasiirka dib u guddoonsiin doono. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo qaybtii dhalinyaradii sida xooggan wasiirka iyo wasaaraddaasba ula soo shaqeeyey. Barnaamijkana intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobno. Madaxweynaha ayaa baxaya iyo wasiirka, dhammaan marti sharaftana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin sida wakhtigiina aad ugu horteen in munaasabadan aad kala qayb gashaan.
Wasaaradda Duulista Hawada ee Soomaaliya. Dadka ma kici karaana la yidhi ilaa madaxweynaha uu baxo. Waxaa laga codsanayaa.
Fuaad, ma maqle hadda? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa khudbaddiisa dhameeyey, waxaana uu shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda saadaasha iyo duulista hawada. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa haatan waxa uu markaasi salaan sharaf ka qaadan doonaa cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo lagu sii sagootin doono madaxweynaha halkan. Sidaad daawanaysaan, madaxweynuhu waxa uu markaa u diyaar garoobayaa in uu salaan sharaf ka qaato cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaare cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne.
Waa yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidaa lagu sagootiyey, iyadoo xafladdii quruxda badneed ee lagu daahfurayey qalabka iyo xafiisyada maamulka hawada Soomaaliya lasoo markaasi rasmiga loo daahfuray lana soo gebagabayey xafladdaasi. Soomaaliya waa wixii haatan ka dambeeya maamulka hawadeeda waxaa markaa ay laga maamuli doonaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel walba oo aad dunida ka joogtaan oo aad nagala socotaanna, xafladdii ayaa intaa dabcan ku idil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qayb gelayey xafladdan oo si rasmiya u daahfuray qalabka lagu daahfurayo maamulka hawada ama lagu kontaroolayo hawada.